Waddanku inuu political degan yahay, institutionskii loo baahnaa oo garsoorkana leeyahay, laandheero gob ahaan jiro gocoshadii raadin iyo kii ka gaabnaan jiro haata garab jooga gadakaas yahay buu kakala gaaris leeyahay. Labadaa garaadoo gudboonyo garnaqi doona. Maalin waad maqlayseen dowladda federaalku maxay tiri? La soo qabta Axmed Madoobe, soo ma ahayn? Maxkamadda hoose ee mataqaana gobolka Banaadir baa soo saartay. Maxkamaddii midii la sinayd oo gobolka mataqaana Kismaayo baa waxay soo saartay Xasan Sheekh Maxamed la soo qabto. Labadaa wadaadoo gudboonyo garniqi doona. Marka yaa u garniqi lahaa? Waxaa u garniqi lahayd maxkamad labadaba ictiraafsan yihiin, soo ma? Ma rabo marka Xasan Sheekh Maxamuud ama nin kasta oo isaga yaana odhanin, nin kasta oo fadhiista kursiga federaalka inuu soo saaro maxkamaddii dastuurka u dhexaysay. Likewise Puntland iyo Somaliland lama ogola in la soo saaro maxkamaddii dadka kala saari lahayd. Qori baa kala marka AK-47 baana kala saaraya. Marka soo sidaa ma dhicinin ya magaalada geeskeeda waa garanaysaan wixii ka dhacay. Haddaad marka diidid nidaamkii, waxaad ku kala baxaysaan garyaqaan la yidhaahdo AK-47.
Waa run, yaa u kala qaadi doona hadday maxkamad dhexe dastuuri aynay jirin? Mid gobol horta ma soo saari karto. Hala soo qabto gobol kale, madaxdooda hala soo qabto. Waxay ahayd tan dhexe yaa u kala gar qaadi lahayd? Hadduu qaldan yahayna soo saari lahayd amarka, soo maa? Waa xeeraalyaha dhexe iyo maxkamadda sare ee dalku leeyahay. Marka yaa u garnaqi doona? Yaa garnaqi lahaa? Wayba la kala sabteen.
Marka number one, horta waddanku waa inuu leeyahay, waa inuu politically stable yahay, waa inay jiraan hay'adaha garsoorka oo wax kala saari kara. Haddaan hay'adihii garsoorka oo maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga ugu horreeyaan aysan jirinin oo aniga adigu aynaan kala bixi karinin, hadda waxaynu kala baxaynaa waa garanaysaa. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye security issues. Soomaaliya waa waddan la haysto runta marka la sheego. Ma aha keliya Shabaab. Soomaaliya waxay ku jirtaa chapter 7, soo garan maysaan? Chapter 7 weliga ma maqasheen? Bal caawa hala Google gareeyo. Chapter 7 waxaa la geliyaa waddankii khatar ku ah amniga adduunka. Soomaaliya marka UN-ka waxay uga qoran tahay waddan khatar ku ah alamni wasilmi duwali, amniga iyo nabadda adduunka waddan khatar ku ah bay ku qoran tahay. Taas marka macnaheedu waa maxay? Sovereignty-geenna iyo madax bannaanideenna waa dhantaalan tahay. Marka waay Soomaaliya loogu soo magacaabay Swan? Waay Swan UN-ka tegaya oo warbixinta Soomaaliya u bixinaya, madaxweynaha Soomaaliya uusan u bixin karin? Madaxweynaha Soomaaliya waa imaana, waa lagu qoslaya, waa la dhegaysanaa, laakiin Swan baa la dhegaysanaa, James Swan SRSG gaa la dhegaysanaya. Maxaa yeelay waddanka sovereignty-giisu ma aha intact maaha. Marka inaynu security-geenna, maxaa la man laa yamliku quutahu Laa yamliku qaraara.
laa yamlik qaraar.
Qofkaan quudkiisa ku filayn qaraarkiisa kuma filla.